Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Odayaasha dhaqanka, gaar ahaan kuwa saxiixaya Galmudug, oo xalay kulan ku yeeshay magaalada Dhuusamareeb, ayaa toddoba qodob ka soo saaray doorashada madaxweyne ee Galmudug iyo ku-xigeenkiisa. War-saxaafadeedkani ka soo baxay odayaasha dhaqanka ayaa waxa ugu horreyn baaq loo diray dowladda federaalka Soomaaliya inay taageerto xildhibaanada baarlamaanka Galmudug, islamarkaasina ay ku garab istaagto dhismaha maamul loo dhan yahay. Sidoo kale odayaasha dhaqanka ayaa ka dalbaday baarlamaanka inaan dib loo dhigin wakhtiga doorashada loo asteeyey, islamarkaasina wakhtigeegii la qabto. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu faray xubnaha 20-ka ee Ahlusunna Waljamaaca kaga jira baarlamaanka Galmudug inay gutaan waajibaadkooda loo igmaday, kana fogaadaan wax kastoo keeni kara khilaaf iyo dib u dhaca doorashada. Saxiixayaasha Galmudug ayaa dhinaca kalena beesha caalamka ka dalbaday inay taageerto dhismaha loogu jiro maamul loo dhan yahay. Ugu dambayntii odayaasha dhaqanka ayaa waxay u jeediyeen musharaxiinta u tartamaya madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa inay ka qayb qaataan tartanka doorashada. Waa Naasir Cabdilqaadir Cabdiwahaab, Naasir Talasame, Badda Cas 24 TV.